Mahad Salaadow, ciidanka Xanan Buure lagu tababaraya ciidan degmada Matabaan ay u dhammaystiran ma ah, ciidan qabiil waaye. Mana ahan midan u dul qaadanayno, mana u dul qaadan doono. Degmada Matabaan qoys gaaruhu ma laha, ma aha degmo qabiil. Dadka yaan si kale loo arkin, yaan dhibaataan dhex aalin laga dhex abuurin, yaan toosh loo shidin dadka aan ka dhex shidnayn. Wiilkii xilkii aad ku fadhido xildhibaannimada ahaa lagugu soo bedelay markii aad ka wareegtad xagga ciidamada u wareegtay, maalintii Dhuusamareeb lagu doortay, maalintii labaadoo Matabaan soo istaagay, wuxuu ku dhawaaqay xuquuqdii Matabaan inay maqan tahay, beesha Cayroo dhanka ka deganuni xuquuqdeeda ay maqan tahay. 50-ka askari bay ahayd meeshaan. Horta maanta waxaan uga hadlayaa xaaladda degmada Matabaan. Degmada Matabaan waxaan uga hadlayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay amnigeeda in lagu sugo oo qarannimada uga shaqeeyaan ayaan siyan habboonayn lagu maamulay. Degmada Matabaan qoys gaaruhu ma laha, ma aha degmo qabiil, waa degmo loo dhan yahay oo la wada degan yahay. Xaquuqda ay leedahani waa mid loo dhan yahay oo loo wada dhammaystiran yahay waay. Waxaan caddaynayaa, waxaan is aragnay oo magaalada degmada Beledweyne isugu tagnay taliyii gobolka loo soo magacaabay ee nabad sugidda. Markii aan weydiinay ciidamadii degmada Matabaan loogu talagalayna, waxuu noo sheegay in la yidhi ciidamadaas waa tababaran yihiin, waana lagugu soo wareejinayaa, waxaana lagu tababarayaa Xanan Buure, waxaana hore loo qaaday tababarkooda bishii saddexaad, haddana tababarkii waa usoo xirmaya ayagoo dhammaystirnaana lagu tababaray meeshaas lagu soo tababaray. 50 askari laheed, 50-kiina ayadoo tababarku usoo xirmaa lagugu soo wareejina, adiguna in saas kula soo wareegta unbaa lagaa rabaa in amar lagu soo siiyey taliyaha nabad sugidda guud ee Mahad Salaadna oo amarkaa kusoo baxshay. Mahad Salaadow, ciidanka Xanan Buure lagu tababaraya ciidan degmada Matabaan ay u dhammaystiran ma ah, ciidan qabiil waaye. Mana ahan mid qarannimo ku shaqaynayo, mana ahan midan u dul qaadanayno, mana u dul qaadan doono.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamaya idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, Ducaale Aadan Garaase, wuxuu ka digayaa in halkaasi laga abuuro xiisad dagaal oo u dhexayso labada beelood. Guddoomiyaha wuxuu sheegayaa in ciidan 50 nin ah oo hal beel ka soo jeedo, sidoo asaga uu sheegayo, oo beesha Cayr ka soo jeedo, oo lagu tababarayo Xanan Buure, iyadoo halkaasi aysan ahayn ciidamo yani ciidamadii loogu talagalay degmada Matabaan oo ay hal beel kasoo jeedaan, sida uu sheegayo. Ciidankaasna aysan cadaalad ahayn in yani hal beel ciidankeeda loo tababara, maadaama degmada Matabaan la wada degan yahay, beelaha labada beelood ee walaalaha ay halkaasi wada dego. Waayahay, wallahi wadanka horta, wadanka Soomaaliya horta wuu foolanayaa, dagaalo badan ayuu foolanayaa, meelo badanna waxaan u malaynayaa, aniga horaan u sheego, waxaan idhi xaaladihii adkaay ee laga soo gudbay ee qabaa'ilka yacni isdiri jiray baa hadda yacni moodaa in waddadeedii lagu socdo. Waxaa weeye kollaytaba meelo badan hadda xiisado ayaa ka jiro, meelo kaleentana waa laisku durbaantumanayaa, ahe waa laisku durbaantumanayaa. Waxaan leeyahay kollaytaba aniga xaaladahaasi waa xaalado yacni laga shaqaynayo oo dad ay ka shaqaynayaan xaqiiqatan. Marka kollaytaba waxaan dhihi lahay usha Ilaahay dhexda ha qabto ummadaha qabaa'ilka walaalaha yani isla degan ee wada deganna. Waxaan leenahay warni qolo walba wax isu kiindhaama ma lahan, qolo walba wax isu kiindhaama ma jirtee, war danihiina ka shaqeeya. Yaan baashaan intii jambal baalka lidinsoo tuuro yaan lidinsoo dhex dhigin. Guddoomiyaha hadda wuu qaylinayaa, Digniinna wuu bixinayaa oo wuxuu leeyahay mana aqbali doono mana yeeli doono haddii ciidankaasi la keeno degmada Matabaan, oo yacni ciidankaasoo hal beel ka soo jeedo. Degmada Matabaanna waxaa la ogyahay in beelaha ay ka wada dhexayso Cayr iyo ama Cayr ama Cayr iyo Xawaadle oo kaleeto. Kuleytaba wuxuu leeyahay Mahad Salaad ayaa hawshaan ka dambeeyo, hal beel ayuu soo tababarayaa oo beesha Cayr ah ayuu ciidamadeedu soo tababaray oo Xanan Buure tababarkii ugu soo xilma rabaa, Matabaana la keenayaa, sidee uga howlgeli karaan uu leeyahay. Marka hal beel ciidankeedii suurtagalna ma ah uu yidhi. Waa arrin marka lala yaabo. Kuleytaba waxaan leenahay insha Allah arrintaas odayaasha ha u istaagaan, xalkeedana ha la galo. Dagaal koley faa'iido male, koleyba dagaal faa'iido male, waa la ogyahay, qof walbaana og. Halkaas hadduu dagaal ka dhacana koleytaba waxaa weeye dhibkeeda ayay leedahay. Marka insha Allah waxaan leenahay war Soomaalahay hala taxadiro, war Damul Jadiid way shaqaysanaysaa, Damul Jadiid way shaqaysanaysaa, ay dalkani meel kale ku wadaan. Marka waxaan leeyahay ha laga taxadiro. Wada salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.